Ka soo jeedisay sharcigan runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. In la garab istaago oo sharcigan la hirgeliyo oo hareeraha laga istaagana wuu mudan yahay. Waxaa ii muuqda markaan arkay dul taagnaa sharciga qaxoontiga, gaar ahaan innaga anoo daba socda xildhibaankii iga sii horreeyey ama kii aday kii ka horreeyey, wuxuu yidhi arrinta waxaan loo yaqaano mucaahadada Janeef, heshiiska qaxoontiga caalamka. Horta Carabta waxa ka saxeexay waa Yaman oo qaybtii koonfureeda iyo Suuriya, labadaa dal unbaa ka saxeexay, saa ogtihiin, oo Carabtu ma laha soo dhoweyn qaxoonti ama saxeex qaxoontiyagu ma leh. Innaga intay nagaga aadan, qofku markuu waddanka yimaado magangelyo siyaasadeed ama ha ku yimaado ama qax iyo burburba ha ku yimaadee, ee la doonayo in xeerarkan ama sharcigan iminka aynu samaynayno la waafajiyo, ee loo oggolaado nolol iyo deganaanshiya loo oggolaado, isagana waxbaa ku waajibaya qofka. Arrimaha ku waajibaya waxaa ka mid ah shuruucda dalka u taalla inuu u hoggaansamo. Waa ogtihiin intiina badani dalal shisheeye ayaa ka timaadeen, dalal shisheeye ee sharcigoodii wadataan. Halkaa markaad tagto waxaad u hoggaansamaysaa dalka aad tagtay shuruucda u taalla inaad ku dhaqanto yaad u hoggaansamaysaa. Innagu markaa ka Soomaaliyan waa ogtihiin dad waxaynu nahay u jajaban inaynu inta badan xagga anshaxa marka laga hadlayo inaynu u jilicsannahay dhaqamada kale. Dadka inoo imanaya ee aynu sharciga la doonayo in lagu hago oo deganaanshiyo nolol lagu siiyo, dadkaasi waa inay u hoggaansamaan sharciga dalka u yaalla, dhaqanka iyo diinta Islaamka waa inay u hoggaansamaan. Anshaxooda dadka waa in la ilaaliyaa, waa inaanay innaga daayarteenna inaga xumaynin. Dhaqamo cusub waa inaanay soo kordhin, dhaqamo ay ka soo rareen dalalkoodii waa inaanay waddanka ku beerin, aanay ku abuurin. Arrintaana waa in loo shuruudda hore waa inay gashaa ama heshiiska waa inay qayb ka tahay qofka la soo dhoweynaya la dejinayaa inuu ilaaliyo anshaxa iyo diinta Islaamka ee dalka diinta u ah, waa inuu arrintaa ilaaliyaa. Hadday noqoto jeenigaa rogan meeshii ama qofku markuu waddanka dego uu ku nolol helo ay noqoto xaaladdu timir xabaal taalla, maya, taasina anfici mayso, qofkana anfici mayso. Sida ku cad inta badan markay dadku tagaan dalaan dalkooda ahayn, arrintaa waan aad weydiisid oo markii hore aanan fursad u helin, sinjiyadda qofku markuu innaga inoo yimaado dalkeenna ee sharcigan uu aynu ku dhaqno, ma sinjiyad baa la siinaya? Baasaboorka Soomaaliga miyuu helayaa qofkaas? Arrintaas waa inay ku caddaataa halkan. Muddo intee leeg buu ku helayaa? Mise sharcigu kuma jiro sinjiyaddiiya sida kale ayuu xuquuq wanaagsan u helayaa? Haddii qofkaasi sharciga baasaboorka Soomaaliga aanu helin, ilmo loo dhalo oo waddanka ilmo loogu dhalo oo gabadh Soomaaliya ay ilmo u dhasho isagoo isagu aan sharcigii dalka lahayn, ilmaha hooyadii iyo aabbihii ay laba sinjiyood kala noqdeen, ilmahaas xaggee buu raacaya?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.